Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanadii tagay xarunta baarlamaanka siday u tageen xilli qaar badan oo ka mid ah wadooyinka gala teendhada Afisyooni sidoo kale ay xiran yihiin oo ciidanka AMISOM iyo kuwa boolisku ay xirteen. Ammaanka doorashada cidda maamulaysa oo weli madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay isku hayaan. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin soo gudbin doonaa wararkii kala duwanaa ee xalay saacada isku dhow kasoo kala yeeray taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo shaqa joojintiisii suxuurta kadib uu ku dhawaaqay wasiirka amniga ee Soomaaliya. Saameynta doorashada ay ku yeelan karta ayaanu eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Roblena dalka ayuu deg deg ugu soo laabtay xilli xiisad ay taagan tahay, isagoo aan nasan ayuuba usii boqolay dhanka iyo teendhada Afisyooni. Iyana wararkii ugu dambeeyay ayaanu ku eegi doonaa. Beesha caalamka iyaduna waxay war xasaasi ah kasoo saartay muranka ka taagan dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, gaar ahaana guddoonkiisa oo maanta lagu ballansanaa in la doorto. Waxaan kaloon daawadaal eegi doonaa khilaaf soo kala dhex galay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka, kuwaas oo iyana u muuqanaya inay hadda laba u kala jabeen, iyaga qudhooda ayaa is eedeynaya. Iyaguna waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas ayaanu daawadayaal si guud diiradda ugu saari doonaa muuqaalkan iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay ammaanka magaalada Muqdisho si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaase la xiray sidoo kale wadooyin badan oo caasimadda ku yaal, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ee xalay dhacay isbedello waaweyn oo dhanka siyaasadda, gaar ahaana isbedello ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Dhacdooyinka dhacay inkastoo aan lasoo koobi karin, haddana kuwa ugu waaweyn ee xalay oo keliya dhacay waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku dhawaaqay in ammaanka doorashada guddoonka Golaha Shacabka uu ku wareejiyey howlgalka ATMIS. Warkaas oo afurkii kadib uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray ayaa waxaa isna daqiiqado kadib kasoo daba hadlay madaxweyne Farmaajo. Qoraal Farmaajo ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi xafiiskiisa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay dhacdooyinkii u dambeeyey ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo baahida loo qabo dhammaystirka doorashada guddoonka Golaha Shacabka, waxa uu madaxweynuhu adkeynayaa qodobadan. Kow, sida ku cad habraacyadii ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, guddiga amniga doorashada ee uu hogaaminayo guddoomiyena uu yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah sugidda ammaanka doorashooyinka dalka. Sidaa daraaddeed howlgalka ATMIS waxa uu ku shaqeynayaa hanaanka u degsan ammaanka doorashada oo uu hormuudka u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayuu warka soo saaray Farmaajo ku yidhi. Waxayna taasi muujinaysaa in Farmaajo uusan la dhacsaneyn warka ra-iisul wasaaraha ee ah in ajnabiga loo gacangeliyo ammaanka doorashada. Howlgalka ATMIS waxa uu gacan siiyaa ciidanka qalabka sida iyaga oo iskaashi wada shaqeyn la leh ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hogaanka arrimaha ammaanka doorashooyinka, ayaa sidoo kale qoraalka Villa Soomaaliya lagu yidhi. ATMIS waxa uu ku shaqeynayaa habraaca ammaanka doorashooyinka ee ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaranka. Madaxweynuhu waxa uu adkeynayaa in la dardargeliyo doorashada guddoonka Golaha Shacabka, waxaana uu ka digayaa falalka lidka ku ah heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa oo ay madashu ku heshiiyeen. Waxaana warkaasi kadib iyana xalay fiidkii soo hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, oo isagu markaasi sheegay in ay diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka doorashada maanta dhici lahayd. Laakiin xilli dambe oo xalay saq dhexe ayuu mar kale Xijaar ka soo muuqday warbaahinta, isagoo markaasi sheegayey inaysan awood u lahayn inay sugaan ammaanka doorashada, walow dad badan ay leeyihiin isbeddelkan ku yimid ee saacada isku dhow uu labadaasi hadal ku kala hadlay ay yihiin cadaadis kaga yimid dhanka madaxtooyada oo iyadu la shaki laga qabo in ay doonayso in doorashada ay dib mar kale u dhacdo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa isna qoraal uu saaka waa berigii hore kadib xilligii suxuurta uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu shaqadiiba ka joojiyey taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Taas ayaa iyadu waxa ay samaysay weji kale oo cusub oo ay kusoo baraarugeen dadka reer Muqdisho iyo guud ahaanba dadka siyaasadda isha ku haya. Haddaba xilka qaadista ama shaqa joojinta lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ma aysan dhaqan gelin, oo maantaba ciidamada booliska ayaa lagu arkaya iyagoo markaasi sugaya ammaanka goobaha doorashooyinka.
Dhinaca kale, dhacdooyinkii waaweynaa ee xalay dhacay ee siyaasadda ku saabsanna waxaa ka mid ah xubno ka mid ah guddiga doorashada golaha shacabka inay tale kusoo jeediyeen in doorashada aysan ka qaybgelin xildhibaanada kasoo kala baxay degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Taas tal ahaan ayay usoo jeediyeen. Taladoodan waxay timid kadib kulan ay sheegeen inay yeesheen, laakiin xubnahaas kadib hadalkooda isna waxaa soo hadlay guddoomiyaha guddigaasi oo xubnaha hadlay uu guddoomiyaha u yahay, waxaana uu sheegay in xubnaha hadlay aysan afkiisa ku hadleen oo ay iyagu si iskooda u hadleen. Nasiib darre ayuuna ku tilmaamay inay go'aan gaara inta qaataan ay sheegaan inuu yahay go'aan guddigooda ka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay, isagoo markaasi howlo shaqo u joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Geneva ee caasimadda waddanka Switzerland. Ra-iisul wasaare Roble ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kasoo degay, isagoo markaasina ku baraarugsanaa waxa dhici kara ama waxa xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho ee jaha wareerka ah. Waxaa la sheegay isagoo aan toos u aadin xafiiskiisa in uu u baqoolay dhankaas iyo teendhada Afisyooni oo doorashada golaha shacabku ay ka dhacayso. Ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey. Sidoo kale waxaa la xiray inta badan wadooyinka gala iyo weliba kuwa ka baxa nawaaxiga garoonka Muqdisho, gaar ahaana dhanka teendhada Afisyooni. Xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Garbaharey iyo weliba wariyaal ayaa iyagu loo diiday inay gudaha ugalaan doorashada Afisyooni oo saaka laga hor istaagay. Xildhibaanadii ugu horreeyey oo tiro aad u yar ah ayaa waxa ay gaareen goobta doorashada, kuwaas oo iyagu muuqaalo iska soo duubeen ku sheegeen inaysan jirin awood ka celin karta inay tagaan xarunta doorashada, isla markaana ay doortaan guddoomiyahay doonayaan. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar oo isagu Galmudug laga soo doortay, isla markaana ka mid ah xildhibaanada mucaaradka. Waxaa muuqaal laga soo duubay uu ku sheegayey inuu ku sugan yahay hoolka. Xildhibaanada kale ayuu ugu baaqayay inay iyaguna tagaan goobta doorashada oo uu markaasi sheegayo in loo baahan yahay inaysan cabsi muujin. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan ciidamo, sida uu sheegay, aan akhlaaq lahayn oo tacadiyo u geysanaya xildhibaanada ay jileeca ka arkaan, sida markaasi uu ku yidhi waraysi lala yeeshay isagoo ku sugan teendhada Afisyooni. Ma kala caddo inay dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka iyo in kale. Waxaase socda dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in doorashadu ay dhacdo, xalna loo helo khilaafka ka taagan. Khilaafka xooggiisa waxa uu yahay midka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kaasoo isagu curyaaminaya habsamo socodka dhammaystirka doorashada. Ajnabiga Soomaaliya arrimaheeda ka caawiyana waxa ay ka hadleen oo waxa ay soo saareen war cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay dadka loo yaqaano beesha caalamka ayay kaga hadleen xaaladan cakiran ee Soomaaliya. Qoraalkan beesha caalamka waxay ku sheegtay in madaxda Soomaalidu ay ishayaan, looga baahan yahay inay si nabdoon ay kusoo gabagabeeyaan doorashooyinka. Iyadoo ay doorashooyinka guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ay dhacayaan toddobaadkan, ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay boorinayaan in geedi socodka lagu soo gabagabeeyo si nabdoon, ayaa lagu yidhi qoraalka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday hogaamiyaasha siyaasadda inay isxakameeyaan, islamarkaana khilaafaadkooda ay ku xaliyaan wadahadal iyo isu tanaasul. Wakiilada ayaa dhanka kale waxay soo dhoweeyeen doorashadii guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen ee shalay Muqdisho lagu doortay. Iyadoo doorashooyinka guddoomiyaasha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ay dhacayaan toddobaadkan, ayaa haddana saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay boorinayaan in geedi socodka lagu soo gabagabeeyo si nabdoon. Waxaana soo dhoweynaynaa doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee qabsoontay 26-kii Abriil, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi. Ugu dambeyn waxay yidhaahdeen, kadib dibudhicii dheeraa ee uu la soo kulmay geedi socodka doorashada Soomaaliya, waa in aan loo ogolaan xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka ammaan inay carqaladeeyaan marxaladaha ugu dambeeya ee geedi socodka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan, khilaafaadkana ay ku xaliyaan isu tanaasul, kana fogaadaan sii horinta dhacdo kasta. Arrinta ay Soomaaliya si deg deg ah diiradda u saarayso waa inay ahaato sidii ay si degan oo lagu kalsoonaan karo lagu soo gebagabeyn lahaa geedi socodka doorashada, si markaasi madaxda sida saxda loo soo doortay ay wax uga qabtaan arrimaha hortabinta u leh qaranka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan oo ay ku saxiixinaayeen dalal dhowr ah oo markaasi iyagu arrimahaas dabcan Soomaaliya warkaasi ka soo saaray. Si guud xaaladda magaalada Muqdisho waa mid degan. Wixii kusoo kordha wararka doorashooyinka iyo qabsamidda doorashada golaha shacabka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale.